Naagtii baa isbitaalka la tagtay, waa laga dhaliyey. Horta waxay isku dayday inta aanan laga dhalin isbitaalkii musqushiisii ayay fool xun gudaha ku qabatay.
Haye.
Isbitaalkii musqushiisina waa isku soo xirtay, ayadoo meeshii ka dhex qaylinayso baa naagihii neersigii wixii kusoo gargaraacay, fur baa la yidhi, naag foolanaysa ahayd. Waxay isku dayday cunuga inay musqusha dhex geliso, falaashka ku rido.
Bay daadka raacaysa.
Haa, dalkuna waa Kenya, dowlad baa jira, sharci baa jira. Ninaan saaxiib nahay oo dalka Maraykanka degan oo reer Atlanta ah, Atlanta Georgia degan yahay. Ninkaasaa guur buu soo raadsaday. Gabar buu wuxuu ka guursaday qurux badan oo xijaaban oo asturan, aad la yaabaysid Buskodow, oo hadda gabar ah see ku dhalata ah buu wuxuu ka guursaday dalka Kenya, magaalada Nairobi.
Ko.
Gabadhaa ninkaa qaab loogu keenaba waa loo keenay.
Intee loo keenay?
Ninkaa gabadha waa loo keenay, macnaha waa loo soo arkooda. Waxaa la yidhi gabar eheludiina oo asturan oo cijiyeed xataa aan la arkayn baa lagu hayaa baa la yidhi. Ninkii odaga ahaa waa soo tegey, tigiduu soo goostay, ninuu Ilaahay wax siiyey, jeebkiisa kuusan yahay buu ahaa. Gabadhii buu doonay, reerkiibu wuxuu kor dhigay dahab iyo lacag buu kor dhigay.
Reerkii gabadha dhalay.
Aad iyo aad, haa.
Haye.
Waa la siiyey gabadhii. Ninkii uu guursaday, magaalada Nairobi buu dhinac ka degsaday. Wakti baa la wada qaatay. Ninkii odaygii ahaa waa laabtay, Maraykanku ku laabtay. Gabadhii uur bay yeelatay, dhac, wiil bay u dhashay, Ilaahay ka siiyey.
Ya.
Wiil bay u dhashay.
Maasha.
Oday haa, wiil bay u dhashay. Markuu laabtay uur bay yeelatay, markuu laabanayo uur bay yeelatay. Markay saa u dhashayna wuu u imaaday, wuu usoo laabtay. Uurkii labaad bay haddana u qaaday. Waa two kids, laba caruur, wiil iyo gabar bay u dhashay.
Kow ay uurka u qaaday ilaa ay ka dhashay wuu ka maqnaay miya?
Wuu ka maqnaa, wuu ka warhayn jiray oo lixdii bilba mar buu imaan jiray, wuu soo lalaaban jiray, waayo ninuu Ilaahay wax siiye buu ahaa. Business baa wuxuu u yaalay Southern Sudan iyo Kenya u yaalay, lacag buu ninka haystay, waa soo lalaabanayey. Adigu gabadhii cunugii koowaad markay dhashay, kii labaad bay haddana qaaday. Ilaahay gabar buu ka siiyey, gabar bay haddana u dhashay.
Haye.
Ninkii odaga ahaa Maraykanku ku laabtay. Gabadha marka ay ninkeeda u baahato, mar kasta wuxuu dhihi jiray, "Walaalay, hadduu dareen jiro ii sheeg, nin Ilaahay wax siiyaan ahay, waa imaanaya, tiid baa soo gosanaya." Si fiican ii dhegeysta.
Haye.
Marka ay gabadha wax dareentaba, baahi iyo jirto yaa.
Kalkicis markaa u baatay soo wuxuu yidhi.
Haa, wakaa uunsi ma ii shidido markay noqoto, uunsigaan ku shidaaya buu yidhi.
Haye.
Odayga tigidkuu soo goosan jiray, waa imaan jiray, waa laaban jiray. Niyahow, da'dii labaad markay dhashay gabadhii bay gabadhii sheekadii badnaad oo ninkaan ay u sheekeyn jirtay, hasaawihii jacaylka, markuu taraagga wado, markuu guriga joogo, waayo waa jacaylkiisa, waa xaaskiisa. Niyahow, sheekadii badneed baa yaraatay.
Haye.
Biilkii keli buu meel u saaray, waxeeday qaadataa, way soo wacdaa, "Ma fiicantahay xaaji?" "Waa fiican, carruurta iiga waran?" Lacagtii waa idiin taallaa, soo qaatay Amal Dahabshiil, biilkii bay soo qaadataa. Ninkaani mar buu fikiray, wuxuu is yiri, "Niyo, maxaa qaldan?"
Iyo baashaalkiyaa go'ay.
Haa, wuxuu yidhi, gabadhii yee u sheekaysaa haddana? Niyo nin iimaan loo ahaayo, reer magaal buu ahaa. Wuxuu is yidhi, niyaho, gabadhii carruur ma lahayn marka hore, hadda Ilaahay laba carruur buu siiyey, carruurtay ku mashquushaa, carruurtay u sheekaysaa, dee carruurteeda iyo hadda wehel u aho. Niyo, adiga sheekadaada badneed looma baahno, buu iska dhaadhiciyey.
Haye.
Okay, ayadoo labadii carruur hayso uusan ninkan weli imaanin baa ninkan wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu ku yidhi, "Walaalay, hadalkii sheekadani waa yaraatay, kala fogaansho aan kala fognahayna waa dhib badan bay keentaa u malaynayaa. Waxaan go'aansaday inaan processkiina xareeyo oo aad soo guurtaan oo aan cariga Maraykanka idin keeno."
Ko oo midowno.
Okay bay tiri, waa arrin fiicanay tiri, waa intaan sugayay tiri. Waa yahay. Processkii buu xareeyey, waa loo yeeray, wixii bay soo marmareen. Markaasuu yidhi, "Wixiina waa on process, iska suga, anytime baa laydin yeerayaa, viisihii baa laydin siinayaa, kaniinigii lagu duulay aad laqaysaan." Adiga wixii dhag buu yidhi, iska sugu yidhi, hawshii waa idin dhamaatay.
Ko.
Adkaatay, adkaatay, hadday sheekada bilaabanaysa hadda waaye.
Meesha ugu
Gabadha hadday bilaaban doontaa.
Ko.
Gabadha Ileen sheekada waxay u yaraatay Nairobi, ninkii yaqaanaa yaqaano oo joogi jiray. Diishka wire-ka maarata, cable-ka iyo wifi-ga waa la xiraa mogta, kambaniyaa xiro, Soomaalaa xirto. Xariif iska ciyaal muqayil ah baa qoftan catuutiga ahoo isbarmuutada ka dharagto, dhaylada ka dharagto, doolarka usoo dhaco, meelna aanan aadin, salaadeedu tukato, fridge-ka u buuxo, xawaalada lacag ka soo qaado.
Alla mukati maya.
Haa.
Rooti.
Mukaatimayaay al muskud waa yaqaanaa. Ha, rooti buu dhex gashtay, Ilaahay waan ku dhaartay.
Maya.
Habeenkii buu soo dhacaa sida
Fiiri, maya, hadaa cuntid adaa gacmaha iskula tagay.
Waka walla waa taqaanaa.
Ku soco.
Gabadhii mukaatimayaay ka dharagtay, isbarmuuto ka dharagtay, dhaylo iska cunta, fridge-ka u buuxo, biilkii aan go'in baa bishii dhamaatay, biil kalaa soo dhacay, 1500, $2,000, qararam walaali alman imo kaa lacagta qaado.
Suldaan, adaa ku wateen kaa dhexgaline, waa saxo. Midna waxaa la dhahaa bustaha, midna biilkaa la dhahaa. Gabdhaha badankooda qaarkood saas waa infahanti.
Aad iyo aad sax weeye.
Biilka waa
Waa runta yaa.
Biilkii bustaha waa kala taqaanaa.
Biilkan waa biilka caadi, middan waa midda bustaha hoosteeda, haa.
Ay, ninna waxaa waay taraaguu saaran yahay oo meeshaasu ka cararaya.
Nina Biilkuu soo diraa, nina bustuhu shaqadiisa tahay, haa.
Midna bustihii ku jiro, adi lacagti adi aad dirtid, ninaa xawaalad ka soo qaadayaba.
Si fiican aan kuu fahmay.
Buskud.
Si fiican aan kuu fahmay.
Koobiyeynta koobiyeynosiya buskud. Iska dhaaf koobiyeynta yaa, anaa soo qoray sheekada bustaha iyo biilka waaye ay koobiyeyni. No more copy.
Maya, wallahi waa maqal, waa runtii hore u maqal walaa libaaxaday. Nina biilkuu soo diraa, nina bustuu ku hoos jiraa, shaqo qaran buu hayaa, waxbuu qaniinayaa.
Maya. Abay, Wallahi horaa u maqlay.
Okay, sheekada iga dhex gelina, muud ii gala.
Haya.
Libaax naagay, sheekada meel xasaasi maraysaaye.
Haye.
Waxaa dhacday odaga biilkuu soo diraa, bustihii iyo sariir weyn oo Turkiya oo 6 by 6 ah baa saa u firaashan, guri weyn oo aad yaabaysid, macmacaanka dhex yaala adduunka, laba caruur baa dhex joogta, shaqaaluhu xataa hal ma aha, laba shaqaalo. Naagna ilmahay iskuulka u kaxaysaa, ilmaha askari bay kaxaysaayo ilaalisaa, naagna cunaday karisaayo, waa naag dadkan Soomaalida aho, naagna ilmahaasay ilaalisaayo, ma garat waa nimco nimco ah bes.
Kibir waa la Kibir waa la shaqaalaha.
Aa, diislihii baa guriga soo dhex galay. Siduu u dhahayay bishii waa dhammaatay, lacagtii keena, soo dhawow, iridu soo istaagaya, TV-ga halaysan, waa guduhu usoo galay, guriga guduhu usoo galay. Habeenkii dambe waxaa la yidhi, saaxiib, halkaaga ku furo, halkaaga qaadkaaga dhigo, waxaaga shaahaaga waa diyaar, naagta shaqaalada iska hoyo, gurigaaga iska aad, ilmaha qolka hala geliyo, hala seexiyo, adaan dirac kuu soo xiranaya, kuu sheekeynaya. War baa bilaabmay.
Anaa u TV eh.
Gurigii nin baaba saacaddan laga bilaabo diishna ma tihidba, ninkii diish lacagta qaadaya ma tihid, odayga gurigaa tahayba, bustiilihii baa tahay, ninkii bustaa hoos galayaa tahay.
Haye.
Meeshii hool baa ka bilaabatay, meeshii hool baa ka bilaabatay. Ileen toosho gabadha ninkii waxay u wici karinba, ilmahaygaan ku mashquulsanahay tiri, asagana sidii u qaatay, waaba halkaanay hool ka socotaaba, nin Maraykan joogo biil soo diraya u baahan, mid baa bustaa ku hoos jiray.
Iyo
Adigu waxay socoto, waxay socoto, waxay socoto, qoftii xaajiyadii calooshaa loo buuxiyey, adkaatay.
Dabsaar Wallahi hadday
Wallaahi uur baa yimid caloosha, uur baa yimid, calooshaa loo buuxiyey. Haa, hadday adkaatay sheekadii, calooshaa loo buuxiyey, uur baa yimid. Oday diisle wuxuu taagan yahay, adaa wax haysta, aniga waayarkaanaan ka shaqeeyaa, garaabaan iska cunaa, qof yeeta lacag adaa haysto, cisbitaalada iska soo xaaq. Sheekadii waa fogaatay, qoftii uurkii waa ka gaari weyse.
Dhaqaaqday waa.
Haye, odaygii teleefon ku bilowday, waxay taagan tahay, waa kuu baahnahaye soo carar.
Haye.
Macnaha qaamees waay, inay ku qaameysay rabtaa, inay hoosta ka gelisay rabtaa. Uurkiina ma soo weynaanin, waa 3 bil, haa, waa 4 bil, hoosta rabtaa inay ka geliso. Ilaahay baa waxaan meel ka wato. Ninkan waa nin Ilaahay jecel buu ahayo, xalaal quuto, shaqaystu ahaayo, reerka xalaal ku guursadu ahaa. Wuxuu soo istaagay, qof yeeto waaba idiinsoo, waa iisoo socotiin, guri baa idiin diyaariyey oo mortgage baan qaatood waa gatay, alaab baa idiin dhigay, macal gaarigaa ku soconaysa xataa waa kuu sii gaday. Markaa imaatid laysan unbaa qaadanaysaa, gurigaagaad furtada la gelaysaa, ilmahagaad haysanaysaa. Ma soo socduu taagan yahay. Aniga waaba laydiin soo qaadaya, fariintiina shalay soo gaaraysay, immigrationka ay soo wacayay, tigirkiina waa diyaariyey. Uurkiio meel xun marayo, uurkiio uu marayo 7 bil, 8 bil, xaaladdu ay sii socoto, 9 bil ee lagu hala gashay, berriyay dhalaysaa, maantay dhalaysaa, baa waxaa soo wacay safaaradda Maraykanka.
Ee dalka Kenya soo wacday qararan.
Iyadoo gabgaba ah.
Ilaahay baan ku dhaartay, ayadoo dhali rabto, berri iyo caaway dhalaysa ayadoo la dhahay, waa safaaraddii soo wacday. Heble heblaa la yidhi, waa lagu baahan yaha la yidhi, beri dambe imow, kaniinigaad laqaysaan. Ninkii Kenya ka soo baxay oo Maraykanka soo aadaa garan karo, meel waxaa jirta la yidhahdo gool, dadka la geliyo gool. Dadka qofka markuu baxayo kaniinigaa la siiyaa, gool baa la geliyaa, gool baa maalin iyo 2 maalin lagu hayaa, markaas qofka sii baxaya airport, ma garatay? Adiga maalin buu ku jiraa at least.
IOM ta la geeyaa, waa la xareeyaa.
Absolutely, bas.
3 maalin.
Waa kaa.
Ani weydii Kenya.
Waa kaa, waa kaa, halkaa ka hay boosow. Naagtii gabadhii waa loo yeeray, waxaa la yidhi, "Xaaji, isdiyaari, viisahaagi waa diyaar, ninkaagii waa la hadalnay, gurigaagii iyo wax kasta waa la diyaariyey, tigidkiinana gacantaan ku haynaa, tigidkii waa la idiin jaray, waxaa imaataan berri, waxaa imaataan mataqaanaa safaaradda, kaniinigaad cunaysaan dhag, kadibna gool baa ku xaraynaysaan." Maalinta loo yeerayo berri ay tegaysa, isla maalintaa lasoo wacayo, ayadoo galab ee tahay 9 saac, qoftii fool baa qabatay. Adkaatay.
Qarax. Wallahi, Haa, wallahi.
Adkaatay.
Waa Wallahi amsatay.
Fool baa qabatay. Haa wallahi, fool baa qabatay. Isbitaalkii naagtii Soomaalida ahayd horta markii waa iska ceerisay, xariifad bay ahaydoo tan gaasho addoonta ah waxba ma sheegi karto. Naagtii waxay tiri, "Raac." Naagtii baa isbitaalka la tagtay, waa laga dhaliyey. Horta waxay isku dayday inta aanan laga dhalin, isbitaalkii musqushiisii ayay fool xun gudaha ku qabatay. Cisbitaalkii musqushiisina waa isku soo xirtay, ayadoo meeshii ka dhex qaylinayso baa naagihii neersigii wixii kusoo gargaraacay. "Fur," baa la yidhi, naag foolanaysa ahayd. Waxay isku dayday cunuga inay musqusha dhex geliso, flushka ku rido.
Daadka raacaysa.
Haa, dalkuna waa Kenya, dowlad baa jira, sharci baa jira. Nimankii iyo dadkii neersiga ahaa, naagihii baa usoo istaagay. Waxaa la yidhi, "Naa, fool baa ku haysa, cisbitaalka annagaa noo timid, buuggaaga caafimaadka kan ka furan, fur," baa la yidhi, "Maxaad samayn rabtaa?" Way shakiyeen. Meeshii baa waxaa laga yidhi, "Ha isku dayin," baa la yidhi, "cunuga inaad dishid." Dalku waa Kenya la yidhi, xarig baa mutasadinada soo baxaa la yidhi. Musqushii bay furtay, cunugii baa laga soo bixiyey, ibidii baa laga jaray, qolkeedii baa la geeyey. "Maxaa kaa qaldan?" baa la yidhi. "Cunugaanaa," la yidhi. Naagtii xaaladii baa ka wareertay, meel ay wax ka bilowday garan weysay. Naagtii shaqaalada ahayd oo gaalka ahayd bay intay oroday waxay tagtay dukaan weyn oo raashinka laga qaadan jiray, nin Soomaalida caanka ee Kenya dukaanuu lahaa oo raashinka reerka ay ka qaadan jireen oo naag shaqaalada loo diri jiray bay tagtay.
Haye, eber waay.
Dee naagtu, ha, naagtu waa naag gaalo. Waxay istiri, dukaankaana lacagtii adduunka laga aruuriyaaye, dabcan ninkan naaga badan buu qabaa, naagta asaa qaba. Ninkii waxay ku tiri, "Sheekow, ninkaaga dukaanka gadanaya, naagtaadii waa dhashay." Naagtii raashinka isoo ninkii wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Naagtii ii dhalays waa?" ayuu yidhi. Ninkana nin naaga badan buu ahayo, nin caan buu ahaayo, inaad magaciisa sheegay marwe, nin wadaad buu ahaayo, la yaqaano ahaayo, nin businessman ah.
Eber waay.
Nin businessman ninkii wuu shakiyey. Wuxuu yidhi, "Niyo, naagahaagii waxay kuwa uur yar lahaayo, ilmihii baa dhicis ka noqdo kasoo dhacayo, maxaa qaldan?" buu yidhi. Markaasay tiri, "Naagtii aan raashinka u qaadi jiray," tiri, "heblo heblo." Markaasuu gartay. Markaasuu yidhi, "Heblo nin baa qabuu yiri, aniga ma qabine, uur inay lahaydna ma ogeyne, maxaa qaldan?" Markaasay tiri, "Naagtaada waa dhasho, cisbitaal ku jirtaa." Meeshii baa raggii joogay iyo wixii soo kala ordeenoo cisbitaalki baa la yimid, naagtii waa dhashay.
Eber waay. Haye.
Nimankaan ma fududaan karaanoo fudeed ma geli karo. Naagtaani nin baa qabo, biilanayey, xalaal ku qabay, ninkeedii baa imaan karo, anytime imaani karo, uureeyey, lama garan karo, ma ogtaa?
Haa, dee maku degdegaya in la qabay ogyihiin.
Absolutely, adkaatay. Nimankii waa laabteen, dib bay u laabteen.
Waayo maanta Oo uur leh.
Haa. Ayadii waxay ku yidhiin
Hadduu dayacta odagaa xoogaa wax uga tagaa is leedahay, ma fahanti?
Waka hadda oo ninkeeda imaan jiray oo ninkeeda ama uur u yeelayo, waa nacamte, waa yuusan hadal kaa tegin wey. Waxay yidhahdeen reerkii Soomaada wec. Markaasay tiri, "Waxba dhib ma lehay," tiri, "Ninkaygiyaa biilka soo bixinayo, waa dhalay," tiri, "Naagtan way qaldan tahay, naag waalan waaye." Naagtii bay ku qaylisay, "Maxaa kuu diray dukaanka? Ma anaa ku yidhi aad?" Ah, naagtii bay indhaa u shidatay. Naa shaqaalad markaas waxay ku tiri, "Aniga waxaa maqlayay," tiri, "inaad mataqaanaayo aad ilmaha dil rabtay iyo dhakhaatiirta neersiga oo qaylinaya arko, saasa aniga ninku u aaday," tiri. Adigu calaaya taxal, naagtu naag gaangisarado balaayey aheedoo, naagta ayadoo maalintaa dhalan oo aanan saacado u dhammaanin oo cunug yara halkaa u yaallo, naagta shaqaalada intay u dhiibatay ee taxi meesha ka raacday, maalinta ku xigtay bay safaaradda isku tuurtay, kaniinigii soo laqday.
Ha, ilan way dhashay mugta, hadda waa cabi kartaa.
Ha, kiniinigii soo laqday, uur xataa dhiiggii baa ka socda xataa ee kiniinigii soo laqday, soo laabatay. Laakiin waxaa la yidhi dhagax meel dhow buu ku dhacaa la yidhi, dhawaaqna meel dheer.
Sharaf dhimatay midda dukaanka tagtaa wax ku.
Ninkii Ha, hadalkii waa fogaaday. Ninkii hadal baa nuxnux u gaartay. Wakti ma harin, Buskudow, wakti ma harin. Kiniinigay soo laqday, 2 maalin kadib, maalin kadib gool bay gelaysaa. Gool 2 days waa sii socotaa. Waxay samaysay naagtii shaqaalada addoonta, waxay ku tiri: "Lacag baan ku siinayaa, gurigan kaa bixinayaa, Maraykanka kaa soo biilayaa, cunugan mustaqbalka waa kaxaysanayaa." Waxay tiri: "Guriga aan ku jiray," tiri, "alaabta ha ku taal, cunuga adiga ii hay." Qof kaloo Soomaali ah, laakiin qolooyinkii dukaanka ahaa waa maqleen oo waxay isdhahayaan: "Dee naag la qaboo dhashay, maxaa annaga afaareedna geliyey?" Waaba iska baxeenba, ma garat?
Ogaatay.
Naagtii waxay ku tiri: "Cunuga ii hay." Ha, naagtii ku tiri: "Cunuga ii hay." Way baxday, kiniinigay soo loqday. The next day alaabtii xirxiratay. Ninkii si daacad buu ula soo hadlayaa. Marka wax saasaa ma gaarin, hadal ma gaarin. Lacag buu usoo diray shoppingkii, alaabtii bay gadatay, wixii bay gadatay. Indha adeeg say u socotay, gool bay dalaq tiri meesha lagu xaroonayo.
Waa fogaatay wallahi sheekada. Haye, adkaatay xataa maaha.
Hoos bayna faata fogaatay. Ha, hoos bayna faataxada ka haysataa. Waxay dhahaysaa: "Sheekadan waa kuu martay. Xariifkan baarixigoo Maraykan joogo, Maraykanka ugu tag, kala kici, indhaha u shido. Haddaa Maraykan tagta, adaa awood leh. Hadduu iswaalo, 991 u garaac, naagaa halkaa taliyo." Muxuu kuu sheegayaa? Waa se iska dhaadhicisay bis. Maalin baa u dhammaatay. Maalinta labaad waxaa la yidhi: "Isdiyaariya, ogaada, berri markuu waaga beryo dadkii labada maalin ku jira halkan gool straight waxaa la geenayaa JKIA International Airport, waa duulaysaa, ogaada." Waa isdiyaarisay, goolay ku jirtaa. Cunugii yaraa waxay tiri: "Caano ku bilaab." Si gurigii alaabtii taalo qasriga ahayd aan qaada laga soo qaadin. Naagta shaqaaladii bay dhex fariisisay, kiraday kasii bixisay 2 bila horumarisay kasii bixisay. "Raashin waa ku yaallaa," bay tiri, "qofna yuusan ku imaan."
Wallah waa igu
Saacaddan laga bilaabo ninkii ku imaadaa.
Sultaankana.
Saacaddan laga bilaabo qofki, saacaddan laga bilaabo qofkii ku imaada, waxaa tirahdaa: "Heblo waa baxday, gurigii alaabtana way gaday, Soomaaliya ka gaday," ku dhah. Naagtii waa loo imaadaa, heblo ah waa la yidhahdaa, heblaha, haa, heblo Maraykankii aaday, gurigana way gaday bes. Ninkii warkii baa si yaroo easy ku gaaray. Ilaahay baa jecel, waan inuu Ilaahay watay oo daacada. War waxaa la yidhi: "Bishaaraa," la yidhi, "saaxiib, naag dhashaa," la yidhi, "yaa waa kuu soo socotaa," la yidhi. "Haddee cunugna halkan uu ku joogaa, hal sano iyo wax la jirna inaada imaan annagaa ka warhaynaa," la yidhi. "Cunugii ugu dambeey markuu kuu dhashay kadib inaada imaanin annagaa ka warhaynaa," la yidhi. "Saaxiib, la socaa," la yidhi.
Ogaatay.
Ninkii waagaa ku baryey. Nin wax bartana waa ahaa, nin xariifna wuu ahaa, immigration systemka Maraykanka yaqaano. Markiiba wuxuu yidhi: "Viisihii arrinta iyo waxeygii postpone iga dhiga, dib igu dhiga."
Garoonka barafka.
Markaasaa la yidhi waa la wacay immigration. Ha, waa la wacay. Waxaa la yidhi: "Maxaa kaa qaldanaa?" la yidhi. Immigration iyo mataqaan safaaraddii waa soo qaadnaa la yidhi, carruurtaada goolay ku jiraan baa la yidhi, kaniiniga waa siinaa la yidhi, flight beriyay soo raacaya. Hadda beriyay baxaysaa, maantoo kale oo arrinta gale, berrina waa flight, diyaarday soo raacaysaa. Iska daayay waxaasuu yidhi, "Anaa go'aanka iskale," uu yidhi. "I'm the leader of the house," uu yidhi, "hogaanka gurigaan ahay, carruurta aabbahooda ah," uu yidhi, "anaa visa soo diray, anaa canshuur dhiibo Maraykan," uu yidhi, "kayskaygu," yidhi, "dib igu dhiga."
Ko.
Naagtaa ma soo bixi karto. O waa loo tegey, qolooyin caddaana warqado wato. "Heblo, heblo, heblo, kaale, come here. Ayadda waa ka xunaa," la yidhi, "arrin baa soo yeertaa," la yidhi. "Ninkaaga wuxuu codsaday in keiskaaga dib loo dhigo, flightkaaga dib loo dhigo. So until further notice," aa la yidhi, "amar dambe annagaa kuu yeereen."
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Waagaa ku baryey, waxbay dareentay. Waagaa ku baryey, waxbay dareentay. Asaga nin rag buu ahaa, weli lama hadlin. Taleefonkeeda waa shidan yahay kii Kenya, weli erey muuse oran. Meesheeday ka baxday. Waxaa la yidhi: "Waxaan kaa codsanaynaa," la yidhi, "gool inaad ka baxdid, maadaama flightkaaga dib loo dhigay, ninkaagana uu ka yimid, isagaa warqadihii wax kasta haysto, tigidkana dib uu u dhigay, viisina dib baa loo dhigay, keiskaaga dhan postpone baa laga dhigay. So waxaan rabnaa inaad ka baxdid meeshaan oo aad guriga ku laabatid."
Anaga kuusoo sheegay.
Adkaatay, adkaatay.
Ogaatay. Wallahi aad ay u Aad u fogaatay.
Ilaa amar dan baa la yidhi. Taxi bay soo qaadatay, shaqaaladii iyo gurigeedii bay dib ugu laabatay. Ninka full information buuba haystaabo, guriga in naagta shaqaalada looga soo tegey, gabar yar inay dhashay, Naagtaani ay 2 maalin, 3 maalin dhalan tahay, uur inay qaaday, informationkii wax kastaba ninkan gacantaa loo saaro, loo dhiibay. Wuxuu yidhi gurigaaga ku laabaa la yidhi. Guriga markay timiduu telefon wuxuu dhahay, ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum xaaji, ayadoo kiiska iska waalayso. Calaykum salaam, maxaa kugu dhacay? Maxaad fiisahan dib noogu dhigaysaa? Diyaaraana aniga carruurta waa kugu xiisnay, waa beerlaxawsi, waa ku ha diiskaan la sameey soo kala tuurtay. Nin rag buu ahaa, lama caytamin, ma qaylin. Wuxuu yidhi aniga carruurteeda i jecel, carruurteeda ii baahan. Adiga diishlihii habeenkii soo dhacayuu yidhi, cunuga kugu ror yidhi, uurka kugu yeeluu yidhi, cunugaasna xarigaygu ku dhashuu yidhi. Diinihii markii loo fiiriyo waa sax, xarigiisa ku dhashay, ma garatay? Laakiin asaga ma dhalin, laakiin xarigiisa ku dhashay. Wuxuu yidhi cunugaagaa ku jecel uu yidhi, iyo ninkaaga heesuu yidhi, walaalay, intii aan idin siinaya carruurteedana nuskeedaan ku siinayaa, ilmahayga ii soo daa, lacag $10,000na cash baan kuu siinayaa, $10,000 cash baan kuu siinayaa, sidina waxaan ku siin jiray nuskeedana waa ku siinayaa. Viisihii iyo tigidka diyaar bay ii yihiin, igama dhicin. Labadii carruur adaan kaa jaraya, labadii carruur yidhi ii gey safaaradda, ha la ii soo qaado.
Haye.
Ayadana qalad unbaa ka dhacayo, kuma diganayo libaaxaddiias ii malayn gabadha inaan ku diganayo. Ayadana qaladkeeday qiratay. Naag waxay qaadatay gobonimay qaadatay. Waxay tiri hay ceebeen, ha faafin, meel kalena ha igeen, 10,000kayga oo dollarna amal ii soo dhig, waxaad itiri karteen itar, sheedaan baa i qaaday, waa qiranayaa, carruurtaadina waa ku siiyey.
Suldaan, oo anu hal su'aal baa qabaa.
Aan dhameeyo.
Hadda
Markaan dhameeyo waa kaaga baxayaa.
Su-aasheeda horta iga jawaab.
Libaaxadda su'aal anaga dhanaa qabnee.
War baa Cuncunaya, meel aamusi karaa, waan Muudkaygan ku noqday.
Maya.
Aan haddaanan dhammeyn sheekada waa haleynaysaa, haddaanan dhammeyn sheekada hadhow meel kale kaga soo dhacaya.
Awada su'aalayna.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey.
Hal mar qadka 80 qof aad tihiin, shaashadda wada taabta bili, shaashadda garaaca si sheekada noogu dhamaystirto. Qofka u weydii qadkan uu noogu mala soo wacay. War shaashadda garaaca, qadka garaaca biliis, qadka garaaca dhammaantiin. Follow backna na soo dhaca ciwaanka, follow soo dhaca ciwaanka, waa mid cusub suldaanka qadka.
Siin jiro biila nuskeeda baa ku siinayaa, cunugaa yar iyo haddaad ninkii soo ceshanaysid iyo waxaad samaynaysa adiga kuu taallaa, carruurtaydii hooyadood.
War caddaa.
Halkaa markay sheekada marayso, gabar qaladkeedii qaratay ahayd, sheedaan baana qaaday, xaqiiqdii kuma deginaya anigu. Way ogolaatay, sidii baa lagu heshiiyey. Wuxuu yidhi ceebtana, wuxuu yidhi ayada haddaysan isfogeyn oo adiga afkaaga aa ku fogeyn, uu yidhi qoyskiinana lama hadlayo, qof kalena hadal anigu kuma oranayo. Way soo gaartay gabadhii kuu shaqaynaysaan iisoo tabisay hanta iyo hadalkana mar hore hayuu yidhi, laakiin marna kaama filayn inaan waxaan samaynayso. Wallaahi gabadhaa ciji lagama arki jirin, ciji lagama arki jirin. Macnaha waxaan ka wadaa gloves bay qabtaa, ninjay qabtaa, socks bay qabtaa, gabar meel laga arkay ma ahaan jirin. Ayadoo xanta isoo gaartuu yidhi weligay kuma tuhminuu yidhi, ismana dhehin waxaas samaynaysa xaajiyadaada, laakiin xantaadaa hayuu yidhi, in waxaan ee dhaceen waa ka war hayuu yidhi, ee hadda ii sheekay dhammaaduu yidhi, ilmaha halkaa ii soo dhig. Lacagtii u dhigay, warqad bay kala qorteen, qof markhaati lemow buu yidhi, aad ku qanacsan tahay lacagta aan kugu soo qoro. Lacagtii buu u soo qoray, wuu u soo dhigay, ilmihii bay u geysay, ilmihii wuu kahaystay. Sheekada waxaan kusoo gabay waxaa weeye, iskama sheekeen, wallaahi bilaahi, ninaan dadka u aqaan oo saaxiibkay bay ku dhacday sheekadaa.
May horta
Saaxiibkii buu ahaa.
Way dhici kartaa.
Ma garatay?
Si fiican.
Maantana nolol fiican buu haystaa, carruurtii Ilaahay waa u koriyey, naa kaluu guursaday, ayadana carrigeeda dhinac ka gashay. Sheekadu halkaasaan ku gebagabeeyey.